Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigay sawirada iyo macluumaadka gaadiid iyo hub casri ah oo ay sheegeen inay ku qabsadeen weerarkii dhowaan ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Hilowlagaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkan waxaa ku jira kuwo aana xabadda karin, kuwaas oo markaas ay soo bandhigeen. Waxaanu eegi doonaa xogta ku jirta macluumaadka ay Shabaab markaasi baahiyeen habeenkii xalay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa beesha Abgaal ciidankii ka baxay gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan lagu soo waramayo weli in dhaqdhaqaaq ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona xooga soo baxaya ay sheegayaan in kala shaki iyo khilaaf markaas uu ka dhex taagan yahay hogaamiyaasha hogaaminaya duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu gaaro deegaanada dhaca xeebaha gobolka Galgaduud, gaar ahaana dhulka ay degto beeshaasi. Iyana waanu eegi doonaa waxaa hakad ka geliyey duulaankii xowliga ku soconaya ee Galgaduud gudaha u galay. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq iyana ka soconaya deegaano ka tirsan xeebaha gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo weliba ciidamo kale oo qaabqabiil u abaabulan ayaa iyaguna waxa ay markaasi dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano ay doonayaan inay kaga duulaan tagaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Macluumaadadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada Mudug iyo Galgaduud ayaan muuqaalkan daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo kadib markii ugu horeysay waxa ay markaasi si faahfaahsan usoo bandhigeen macluumaad ku saabsan khasaarihii ka dhashay weerarkii dhowaan ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Hilowlagaab oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen sawirada hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo weliba kuwo kale oo markaas dabcan casri ah oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Hilowlagaab oo markaas ay weerareen dagaalamayaashooda. Weerarka oo markaas dabcan isagu saacado qaatay islamarkaana khasaare xoogan geystay ayay sidoo kale Shabaab waxay sheegeen in markaas ay ku dileen askar aad u badan oo markaasi ku sugnaa. Weerarka oo xilli aroor hore ah Al-Shabaab ay qaadeen ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Hilowlagaab, waxaana ay hoos tagtaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaankaas waxa uu kala qaybiyaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, iyadoo la aaminsan yahay maleeshiyaadkii Shabaab ka tirsanaa ee soo weeraray Hilowlagaab in markaas ay ka yimaadeen dhanka iyo gobolka Galgaduud, xilli weliba ay kusoo beegeen markaas in gacanta lagu dhigaya ama lagu sii wajahnaa degmada Masagawaay oo iyana ka tirsan gobolka Galgaduud islamarkaana ku dhow xuduudda Shabeellaha Dhexe. Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen hub markaas isugu jira kuwa fudud iyo weliba kuwa culus oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaana BKM-ka ama dabajeexa iyo sidoo kale qoryaha AK-47, qoryaha garbaha laga rido oo ay ka mid yihiin baasuukaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Waxay markaasi Shabaab kusoo bandhigeen sawirada ay markaasi faafiyeen. Waxaana sidoo kale jira rasaas aad u badan oo markaas noocyo kala duwan oo hub ah oo iyana ay soo bandhigeen. Gaadiid dagaal ayay sidoo kale sheegeen in markaas ay ku qabsadeen, waxaana sawirada ay soo bandhigeen ka muuqanayay laba ka mid a gaadiidka nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaan, iyadoona markaas dabcan sawirada ay soo bandhigeen uu ka muuqanayay mid ka mid a gaadiidkaas oo isagu rogmaday islamarkaana mar dambe ay sawiro ka soo qaadeen isagoo taagan. Sidoo kale waxaa gaadiidkaasi Cabdibilaha ku rakibnaa qoryaha loogu talagalay. Sidoo kale Shabaab waxa ay markaasi soo bandhigeen oo sawiradooda laga arki karay gaadiid waaweyn oo ka mid ah kuwa markaasi dabcan daabula ciidanka ama rasaasta lagu qaato, mid ka mid ah isagoo markaasi sharaacan oo ay markaasi suuragal tahay in hub badan uu saaran yahay. Sidoo kale gaadiid nuuca raaxada ayaa ka mid ah kuwa ay soo bandhigeen, weliba kuwa markaasi aanu xabadda karin ee bullet proofka loo yaqaan. Waxaana sidoo kale ku jira gaari nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta, kuwaas oo dhammaantoodba Shabaabku ay sheegeen in markaasi ku qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo sidoo kale ay jiraan sawirada meydad ay markaasi Shabaab soo bandhigeen, walow aanu idinla wadaagin, haddana waxa ay si guud Shabaabku u sheegeen in weerarkaas sidai ugu talagaleen uu dhacay. Weerarkii Hilowlagaab ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid isagu geystay khasaare xoogan, waxaanu kusoo beegmay waxyar kadib markii xilli aan sidaas uga sii fogeen ama maalmo aan ka fogeen la weeraray ama maalmo kadibba la weeraray degmada lagu magacaabo Maxaas oo iyana ka tirsan gobolka Hiiraan. Shabaab ayaa iyagu deegaanada laga qabsaday inta badan waxa ay markaasi sameeyaan weeraro rogaal celis ah oo xanuun badan ku reeba ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda, iyadoona weeraradii ugu dambeeyey ee markaas ay dib usoo qaadeen ay u suura gasheen gacantooda ay galaan hub iyo gaadiid markaas ay isticmaalaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Lama xaqiijin karo hubkan iyo gaadiidkan Shabaab ay soo bandhigeen inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo ay ku qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hilowle Gaab, laakiin iyagu waxa ay markaasi ku qoreen oo ay sheegeen inay yihiin dhammaan agabka ay soo bandhigeen kuwa ay ku qabsadeen dagaalkii iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen tuuladaas oo Ruunirgood markaasi hoos tagta. Weerarkoodana waxa uu yimid markaas xilli dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaya ay sheegeen in gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaantiisaba markaasi laga takhalusay Al-Shabaabkii markaasi ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kale waxaa jira tuhun iyo weliba kala shaki soo kala dhex galay ciidamada qaab qabiilka u abaabulan ee beesha Mudulood, kuwaas oo iyagu markii hore iska kaashanayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Mudulood oo markaasi wada socota ayaa waxa ay dulaan ay ku qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe u suura gashay in markaasi dabcan ay gobolkaas idilka saaraan Al-Shabaab, laakiin Shabaabkii ugu dambeeyey ee soo weeraray Hilowle Gaab ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwa markaasi ka yimid dhinaca iyo sidoo kale deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhulka ay degto beesha Waceysle iyo beesha Mursade. Beesha Daa'uud iyo sidoo kale beelaha Harti Abgaal isku yiraahda ayaa iyagu waxay markaasi la sheegay inay walwal ka muujinayaan in deegaanadoodii aan si buuxda gacanta loogu dhigin, in markaas ay dhaqdhaqaaqa beesha Waceysle ku caawiyaan ay ku doonayso inay la wareegto gacan ku-haynta deegaanada gobolkaasi Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, hakadka waxa geliya howlgalkii ka soconaya gobolka Galgaduud ayaa la aaminsan yahay inay tahay markaas dabcan isfaham waa ka dhex taagan beesha oo markaas iyagu isku haya in Shabeellaha Dhexe marka hore amnigiisa si buuxda loo xaqiijiyo, kadibna Galgaduud la galo, xilli beesha Waceysle iyaduna ay u hanqaltaagayso in dhulka Galgaduud ay ka degto ay markaasi dib gacantooda u soo gasho sanado badan kadib. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo iyana maalintii shalay ay gaareen ciidan lug Muqdisho kaga baxay ama safar dhulka kaga baxay oo iyagu muddo sii socday. Waxaana halkaas hore u joogay ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay marsii horeysay ku daabushay gobolka Galgaduud, kadibna uga sii gudbay dhanka iyo gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga soo warinaya in markaas uu ka jiro deegaano ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoona warar hore soo baxay ay sheegayeen in kooxda Shabaab ay markaasiba dagaalamayaashoodii ugu badnaa ay kala baxday degmada Xaradheere, walow aan warkaas ahayn mid la xaqiijin karo. Haddana dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa dadka deegaanadaas ay soo warinayaan in la arkayo ciidamo aad u badan. Si gaara ciidanka Gorgor oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu arkayaa deegaano hor leh oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Inkastoo howlgalkii Galgaduud barigiisa ka soconaya aan weli guuleysan oo weli qabi u yahay, haddana waxay u muuqanaysaa dowladdu inay markaasi laba qalbiyeynayso oo ay markana duulaanka Mudug ay markaasi ka bilaabayso. Inta badan Shabaab ayaa deegaan weliba oo ciidanka dowladda ay kaabiga usoo hayaan wax ay markaasi ka sameeyaan inay isaga baxaan bixitaankooda, kadibna waxaa markaasi ciidanka dowladda u suuragashay inay gacanta ku dhigaan. Guulaha ciidanka dowladda ay gaarayaan inta badan waxaa ka caawiya diyaaradaha dagaalka, laakiin weeraradii ugu dambeeyey ayaa markaasi la fahamsan yahay in ay markaasi Shabaab heleen jaanis ay ku nastaan, kuwaas oo markaasi mar kale kusoo weerara deegaanada hore iyaga looga saaray. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa xooggiisa xilligan waxa uu ka jiraa Hirshabelle iyo Galmudug, walow Hirshabelle ay sheegayso deegaanadeeda inay ka farmaroojisay dhulka ay joogeen Shabaab, haddana guusha Hirshabelle deegaanadeeda laga gaaray kadib waxa uu xoogga duulaanka ka dhanka Shabaab uu ku biyo shubanaya Mudug iyo Galgaduud oo xilliganba dhaqdhaqaaqooda laga dareemayo, deegaanada qaarna markaasi kooxda laga saaray.